Soo dhawaada. In yaroo update aada muhiima baan idiin wadaa, hadduu Ilaahay ka dhigo. Inta dad badan la wadaaga, hadduu Ilaahay ka dhigo, share gareeya, bal meelihii u dirdira, guruubadii u dira, mid walba u dira. Soo wada dhawaada kulligiinba. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Dal Wanaaje, Garyaqaan Liibaan, Cabdiraxmaan Caraale, kulligiinba, asxaabtii oo dhan, intii igu cuslayd oo dhan baa ugu soo horreysay iyo dhowr iyo afartankaa qof ee kaleba. Oo bal walaal share gareeya oo bal anigu dee iska Saalax Allaa diray baan ahay oo waad maqasheen sheekadii Saalax Allaa diray. Ya xukuumaddanayna fashilisana xil uma hayo, communitiga iyo shacabka iyo bulshaweynta reer Somalilandna xil uma hayo. Haddana iyadoo ay saa tahay, waxa weeyaan waxaan gudanayaa waajibaadkayga muwaadinnimo. Qofku ma maqasheen xildhibaan iminka golaha lagu ciyaaraya ee mid kastaaba intuu halkaas soo istaago odhanaya xildhibaan baan ahay? Xildhibaanka waxa wey qofka xilkaska ah ee garanaya, ee fogaan aragga leh, ee fahmi kara waxa soo socda, waxa joogana garanaya. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Filimka reexamarka waxay ku maama taqaanaa filimka eeyaa cunay, horaan u daawanay bay yidhahdeen horta. Marka qolyaha igu cacaaya hoole iyo ina hoole iyo jin dagaaga iyo waxa la midka ah waa naqaanaa. Nin walbaba anigu commentiskiisaan ka garanaya wax allaale wuxuu yahay. Waa nin walba sheeko cusub alifo oo sameeya. Ya soo dhawowna shiikhay, adna waan ku arkaa hadda odayga soo galay, waan ku istaagay. Dee waa maxay ma afarta qof aan la sheekaysta? Anigu nin weyn oo soo fadhiistay oo life soo galay oon hore loogu oqoon baan ahaya. Dee waxaa dadka la wadaaga. Caawa 1000 qof wax ka yar inaan la sheekaystay mama doonayaba, runtaan idiin sheegaya. 1000 qof wax ka yar afkaygaa u furi maayo. 1000 qof markaa idinkayd ku xidhan tahay. Hal tallaabo reexamarku waxay yidhahdaan, qolyahanayna walaalahana Irir Samaale reer Muqdisho waxay yidhahdaan, hal tallaabo 1000 tallaabay dhashaa. Abtigay soo dhawow, abti Garaad Maxamed uu ku istaagay. Inkastaynu baryahan kala leexano baasha. Yaa ninkii Cukuse la odhan jiray mataqaanaa, abti Garaad Maxamedow? Cukusa wuxuu ahaa siyaasiga rugcadaaga, wuxuu ahaa raggii, ma garanaysaa, berigii inqilaabkii dhicisoobay sameeyey, xukuumadda iska casilay ee Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo qolyihii guntigaabta ahaa. Ninka filimka iyo dhakada iyo fikirka lahaa wuxuu ahaa Cukuse. Dabeetana Cukuse ninkii abaabulayey waa kii ka hadhay. Waad xasuustaan khudbaddiisii, bimacnaa kelima, wuxuu yidhi: "Wani aniga waxay la noqon weyday markaan iscasilaadii samee." Saaxiibadayo khudbadii madaxtooyada ka jeediyey bay ahayd. Waxay ila noqon weyday buu yidhi inuu ninka odayga ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku cimaamaday ee xilkan kuu gartay cidlo kaga dhaqaaq, raggii kale hadday ka dhaqaaqeen waan isbarqabtay buu yidhiyo wayla noqon wey damiirkayga ay siin waaye, laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa buu yidhi saaxiibaday, codka markay noqoto Muuse Bixi waan ka codaynayaa buu yidhi, ya oo xaggiinana codaynayaa, laakiin ilaa xilka layga qaada mooye anigu waa ila noqon weydin iscasile, iga raalli ahaada. Waad xasuusataano isagii iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii Muuse Bixi loo cimaamadayey Kulmiye way isku xig, way is ag fadhiyeen oo Siilaanyo saa weegaya, qoslaya, iyo isagoo labada gacmoodba taagaya qoladii u codaynaya kale oo ka codaynaya. Haa, marka abti aniga waxay ila noqon weyday meesha dowladda nafla ma joogto oo waynu isla wada ognahay, waxba inooga qarsoonee. Waxay la noqon weyday iyadoo qarankii lagu soo duulay oo meesha xaaladdu meel guulada soo dhowaadna, xaaladdii meel xasaasiya maraysaa. Way la noqon weyday waddadaa uu Garaad Maxamed qaaday qaad. Marka abti anigu waan kaa dambeeyo, saasaan kaaga dambeeyey, laakiin hadday cod noqoto codka waad iga helaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Meel baynu wada marinaynaa kolley xilliga isbeddelku soo dhowaado. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiinba. Weli dhowr iyo afartan qofay marayaane, maxaa dhacay? Maxay dadkii maxaa ku dhacay? War tirada dadku intay maraysa? Aniga halkay dhowr iyo afartan qof iga muuqatee. Waxaana de badow baan kahay. War Garaadow, adaa bahalka macallinku ah.
Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiinba, kuway caayaya, kuway maagaya, Guulada Cusmaan Cabdi, kulligiinba soo dhawaada. Ilmaada reer ammaanta badan iga daya, cayda ah lasoo badiyo. Qolada caytamaysa sheegaya, qolada caytamaysa anigu aan ka jeclay, qolada geesi qaran, haliyey qaran, waa kaas. Waa nin danlaawo ah unbaa ummadda meel ugu suntanaadee, nin walbaaba dantaa xaawi weeyaan. Anigu waxba ammaanta badan ooban ku guraaya iga daaya. Baashaa cayda la yidhaahdo ayaan anigu aan jeclahay, aan aada uga helaa, waayo dadka iminka inta halkan ku jirta, inta aamusan ee quluubtooda aan ku jiro ama aan ka turjumo ee aan mar walba u hadlo aragtidooda, aan isku aragtida nahay, waxaa ka badan abti ma 230. Okay, dee badiyahay garaadow sheergaree jiglan mee jiglan weli ma soo gelmiya. Waxaa ka badan aniga waxa wax tari ah oo customersi ah oo macmiili ah oon aada u jeclahay qolyaha huwanta iyo huwan kalkaalka, waayo huwantu commentiskooda iyo reactionkoodu fariintayda wuu fogeeyaa. Waxaan ugu necbahaynaa ama family iyo asxaab ha noqdaan raggeedii ninkaa neef neef kala soo qorayay, rag dadkaasaan ugu jeclahay. Qolyaha aanu asxaabtii ehelka nahay ee tirada badan leh ee igu xidhan ee intay daawato saa iyo eegta ee iska baxda, micno ay samaynayaan male. Waayo anigu mar kastaba anigu waxaan aaminsanahay in aan fariinta aan golo la soo fadhiista ay tahay mid ka fursan waa oo muhiim ah. Marka waxaa qofka wax ku darsanaya ama fariintaas ka aamusaa waxba ka tari maayo, wax micnaa uu leeyahay male. Jiglanoo soo dhawow, mujaahidkii weynaabaa soo galay, Arab iyo albaaba adag soo dhaweynaada. Qofka reaction ka bixiya, cayi ha noqoto, fikriga duwan ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, qofkaasi inta ku xidhan ayay fariintaydu gaadhaysaa. Kuwa aamusan ee meelaha isku nabaya ama faamleedhada iyo meelaha daaqadaha soo istaagaya, wax micno ay leeyihiin male. Weligiinba luuqay kala soo hadla. Aniga qof aan asxaab iyo ehel igu, ninkii odaygahabaa soo galay, maakhirigii weynaa isna, Axmed Maxamed Guuleed, soo dhawaada mujaahid. Wax micnaa uu samaynaya male, waayo waxaynu ka hadlaynaa khudbasir ma aha. Waa xilligii waxaa la gaadhay waqtigii qof kastaaba xilligii qaawanaanta lagu wada hadlayay baa la gaadhay oo la maraya. Haddaad qoriga qaadan weydo, qalinka qaado. Haddaad qalinka qabsashadiisa aad garanayso, qalinka qaabo oo qarankaaga ku difaac. Haddaad hadli karaysid, hadalkaaga ku difaac. Haddaad xoogaal tahay aad xog haysiiyo taariikh, qarankaaga ku difaac. Waayo waa cadaalad darro in ragna ay jiiddaa hore iyo dhulka omaska ah ay kuu taagnaadaan sannado, ragna ay casiirka guryahooda ku cabayaan, baabuurtoodana uu AC-gu u baxayo. Waa cadaalad darro. Weliba qolyaha reer Hargeysa waxaan jeclahay inay gurmadka ugu horeeyaan iyo gobolka cagaaran ee Gabiley, waayo qaranka cid idinka dheef badan oo idinka mafac badan ma jirto. Maalintai adkaatana adayga safka hore waa inaad tagtaan. Ninka ugu qiimaha badnaa wuxuu ahaa nin aan arko ee ka hadla qadiyadda iminka duulaanka dalka lagu soo qaaday iyo taageerada ciidanka qaranka. Waa nin la yihahdo Boqor Badmadow, waa nin makaahila. Weli waxaanu ninkaasaanu haynaa. War soo baxa, ganacsatadiinu ha soo baxdo, ciidanka geel ha loo geeyo, ha la dhiirigeliyo, ha laga war doono caruurahooda, iyaga iyo cid kastaba iyo qoysaskoodaba. Oo cadaalad darro aada iyo aad baan uga xumaa. Anigu kolley waxaan ballan qaadayaa, inkastoo anigu dee tababarka qoriga ma aqaanay, anigu si kale aan u tababaranahay, tababarka difaaca nafsiga iyo weerarka cadowga ee gacanka hadalka, labadaasuma anigu aqaana. Weligii qoriga ma qaadan. Labadaas marka laga reebo, ciidankayga iyo dalkayga iyo qarankayga waxaan mar kastaba aan diyaar ugu ahay inaan la barbar taagnaado wixii wacyigelina iyo xog ah. Odaygii booddaa soo galaysna, booda weyne soo dhawow. Marka waana la dhamaysanaya Xamar iyo imika oo kale ama siyaasadda koonfur iyo siyaasadda Somaliland different weyn, farqi weyn baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo asxaabteeda iyo ururadeeda iyo musharaxiintooda iyo nin walbaa qofku taabacsan yahay, waxay yaqaanaan maahmaaha bay ku dhaqmaan tiraahda: qofku halku uu ku qoysto ha ku qallajisto.
Anigu Fikonina way soo gashay, mujaahidadii weyneed. Waa bal kulligii soo dhawaa, dadka asxaabtii o dhan baa soo gashay, yaan laydinka badin. Ya waxaa markaa Somaliland waxaa laga yaqaana, waxaad ka arkaysaa nin siyaasiya oo xisbiyada jira, saddexda xisbiyada jira u wada tallaabay oo marba mid, marba mid, midna aan ku nagaan, oo haddana wareeggii dib usoo bilaabo ka kale, hadda waa kii ugu horrey uu ka soo baxay. Marka anigu sax iyo qalad waxay doonto ha noqoto, anoo aaminsan 100% inuu fikirkaygu yahay fikir saliima oo ka madax bannaan caadifad qabiili. Waxaan qurunkaa xisbiyada lagu sheegayay mar haddana habarhabarta iyo qabiilada loo bedelay, dadkii waalay ee kala qaybiyey. Isaaqu wuxuu ahaan jiray, ama dirta Somaliland wadale iyo reer Somaliland waxay ahaan jireen dad laga haybadaysto, laga boqo. Waxay ahaan jireen quwad aan la aqoonsanayn oo awood badan oo wakhtiyaa jiray dowladda imika Xamar. Runtii dee aynu ognahay meesha aagay ka talisay iyo masaafaday ka talisaa intay leeg tahay. Xilliyada qaar waxay baryi jireen xilligiina Riyaale, war nala hadla, codsiyay usoo gudbisan jireen, aynu wada hadalno walaalayaal. War naga tagay, idinla hadli mayno. Maantana waad arkaysa halkay nala marayso. Waaye haddaba mawduuceennii baynu gudagalaynaa. War kun iyo wax ma gaadhay bahalku? Aniga halkan waxba igama muuqdaan. Kun iyo wax ma gaadhay, ma dhaafay? Meelahaasaan rabay inaan ku hadlo. Aad bad mahadsantihiin. Intuu marayaa Garaadow iyo Jiglanow? Noo bilaabay mawduuceennii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuceennii baynu gudagelaynaa, walaalayaal. 2000 arahana waan 2000 ma gaadhin malaaya. Waxa weeyaan Africoni, bal soo sheega, soo sheega. Walaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego horta, aan idinka dabageeyo xogta rasmiga ee ugu dambeysay. Anigu dhowr iyo 20kii saacadood ugu dambeeyey waxaan aada uga shaqaynayay xaqiiqda dhabta ah iyo xogta Muqdisho, siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan. Waynagii warqadii xalay ka hadalnay, noocay tahay, saxeex la-aanteeda, tixraac la-aanteeda, qaabka maamul goboleed lagu aqoonsado, procedureku maro iyo janjooyinku maro ee looga baahan yahay wasiirku xitaa inaanu awood u lahayn. Walaal, soo dhawow Maxamed Aamiin, halkan shoodhaha iyo kulligiinba soo dhawaada. Waxa aan hayla yaabin haddii soo dhaweynteedu badato bahalkan caawa habeenkii labaadaan soo galo. Waxaad huri weydana horaa loo yeelaayo. Waxaa siri ku fursan waa dadkaaga halkan ka wacyigeli. Dee qofna runtii waxa weeyaan dhowaan baan isoo gaaday inaan ahay qof aada iyo aada u shacbiyad badan oo dad badan ay ku xidhan yihiin, dad badan ay dhegaystaan, dad badan ay jecel yihiin, xogta ka qaataan. Waqtiyada qaar aan go-aan ku qaatay xitaa inaan baraha bulshada iyo dad kale inaan la hadlo, danta sida dadka kale dantaada raac aan go-aan ku qaatay, haddana weyla noqon weyday. Waxaan isiri dadkan tirada badan lay kugu xidhan soo dhawow. Cumar Cilmi waka mujaahidkan xalay ka hadlayaan lahaa, bal ninkaan nin u dhigma oo Hawiye irira, bal Dir irirow iska soo saara. Cumar Cilmi waa mujaahid, ninkaa loo kaco, ha lagu xidhmo, waa nin qiimo badan. Inantaa Fikoni baa ka mid ah, Jamaal Nuur baa ka mid ah, Liibaan Yaraa ka mid ah, Madal Furan baa ka mid ah, Daahir Calasow baa ka mid ah. Abaalaawayaal weligiin ha noqonina reer Somaliland. Dadka Irir Samaale, anigu wakiil kama yihi dowladda Muqdisho, wakiilna kama yihi Somaliland. Waxa aan wakiil ka ahaa markaan Irir Samaale soo marti qaaday shacabka Muqdisho, walaalaha Irir Samaale aynu ehelka iyo isirka wadaagnay. Maxaa ka dhashay? Laga faa'iiday, waxaa laga faa'iiday maanta baraha bulshada inta Dir Waqooyi ama Dir dadka halkan wada dega ama reer Somaliland ama Isaaq waxaa ka badan inta Hawiye Irir ee ka difaacda. Bal Ficoni inaan u dhigantaa ku jirta oo halkaa ka difaacda qaranka? Cumar Cilmiga halkaa iminka nagula jira, ma cid u dhigantaa jirta weligii? Markaa anigu siyaasaddu waxay u baahan tahay wakiil nooga ah xukuumadda Muuse Biixi. Hadduu ka shaqaysan kari waayo ama ka adeegan kari waayo ama wasiiradiisu matali waayaan iyo cidda u igmaday, dee anigu bulshadii waanu kasbannay. Hadda waxay diyaar u ahaayeen maalintii dhowta hawshu dhacday iyo maalintay imanayeen huwantu iyo hogaamiyahoodu Aargoose, Deeq Aargoose. Aad baad mahadsantay Cumar Cabdilaahi, waa raalli ahaada, rag badan baa magacyadooda ka tegayaa. Miyaan hadday ka shaqaysan kari waayaan, inagu miyaan anigu siyaasadda aan shaqa ku leeyahay Irir Samaalahan waday? Qof kula oo siyaasad shaqa kula ma jirto, waayo xeerka Somaliland wuxuu qeexayaa qof xil u haya Soomaaliya inaan iman karin. Dadka ah halka inala socday Irir Samaale xitaa maxay Soomaalida waxay ku mahdaa, qosol qosolna waa hiil. Yacni inay yimaadeen dad aan hubaysnayn ahaayeen, Hadda waxaa jooga oo diyaar ah dirti koonfureed, rag birta qaniina, garaa'idka ku fidhicisha, oo commandos ah, oo Surre iyo Biyamaal ah, oo 500 ah ayaa wallaahi Muqdisho ku diyaar ah, oo doonaya inay ka falceliyaan duulaanka isbahaysiga huwanta ee iskaga soo habar wacday meesha leedo Qabridahar, Caabud Waaq, dowlad degaanka iyo Garow iyo Boosaaso iyo Qardho, ilaa iyo ay marayaan Kacaynuswasne qabiil yahdo. Dadku aad baad barateen. Marka waxay doonayaan inay yidhahdaan maanta waxaanu koynaa Surra waa kana ciidankiisii commandosta, Biyamaal waa kana, ya Akishe waa kana, Ajuuraan maxaa leedahaa, Gurgura waa kana, iyo qabiilada kale faraha badan la direed. Laakiin ma dhicin. Jamaal Nuur waan xusay walaal, tooshka Hawiye waan xusay, laakiin innaga iyo dowladdeennii waxay tihi dowlad baan nahayoo qabiilyaan noo soo gurmanin, ciidan qaran baan leenahayoo way isku filan yihiin. Taasaa diiday. Markaa waayahay walaal, waxaan markaa aan usoo noqo topicgeennii. Huwanta iyo hogaamiyahooda Muqdisho markay tageen, waa lala shiray, waa lala xaajaystay, waa la dhegaystay. Madaxweynaha Birmada Xasan Sheikh waa loo geeyey aakhirkii, inta habeenkii maalinimadkii uu bixi lahaa ee uu qabanayay Eritrea, habeennimadkeedii baa loo geeyey. Xataa wuxuu madaxweynuhu ka cudur daartay inuu sawir gaara la galo, waayo dee wuxuu ka turjumayaa ma jirto. Waxaa runta loo sheegay oo xaqiiqda loo sheegay, waxaa la yidhi ma xuma garaadadiina iyo go-aankiina bariga Sool, waanu soo dhaweynaynaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin, xuquuq baad ku leedihin dowladda federaalka, annagaa idin matala, laakiin aad baan uga xunnahay aqoonsi shuruudihiisii maydaan buuxin. Dastuurkii baa la hordhigay, waxaa farta loo saaray shuruudaha ku xidhan inuu maamul goboleed uu noqdo degaan laba gobol, laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan. Laba, inuu deked leeyahay iyo airport. Okay, waxay la shir yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaanu nahay laba degmo, Taleex iyo Laascaanood. Dee taariikhda may dhicin, Galmudug baa ugu yaroo Galmudug dee waad ogtihin oo Galmudug bay cuskadeen. Waxay Galmudug ba saasay noqotay oo waa tan Galmudug ba la aqoonsado gobol iyo badha ee xadka cagaaran loo dhigay, Gaalkacyo loo kala qaybiyey. Horta taa waa laga diiday. Cashar baa loo soo diray nimankii. Haddaba nuxurka aan usoo qabsaday livekana waxa weeyaan inaan casharkaa aad fahantaan, aad ogaataan oo aad isgaadhsiisaan oo dadka gaadhsiisaan oo bulshada reer Somaliland gaadhsiisaan. Waxa weeyaan nimankii Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay sheeganayaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa la dega waynu garanaynaa. Cayn yagu Caynabo oo ay maldaheen weeyaan. Horena anigii khudbadahaygii markaan Caynabo booqday aan ka sheegay, laakiinse Buuhoodlay uga jeedaan. Waxaa dhacday markaa deked waa qodob, waa laba qodob baa loo diray. Deked inay hantiyaan oo calankii dameerka madow lahaa ee Khaatumo laga taagaa, ama Laasqoray ha noqoto ama Xiisiyo Maydh ha noqoto, meesha doonto ha noqoto. Sanaag baa ugu dhow meel deked leh. Soo dhawow Balaakiyo Muxsanow. Laba, qodobka labaad waxa weeyaan in dadka degaankan la dega Sanaag iyo Sool, sida Caynaba, sida degmada Ceerigaabo, sida Laasqoray, dadka degan Warsenge aman qeexno ama aan carabka ku ballaadhiye, Habar Jeclo, Warsangeli, maxaa leedaha, Magaadle, reeraha faraha badan le Ceerigaabo dega, Habaryonis, in ay ku qanciyaan mawduucan goonigosadka ee federaalka loo hoos tegayo, iyagu ay kaabalaadarka wiyiin hogaaminayaan. Marka taas waxaa loo siiyey 2 sannadood ayay qabsadeen oo loo qabtay. Labadaas sannadood haddaad ku keentaan xilliga kala guurka doorashada soo socota ee dowladda federaalka Soomaaliya. Casharkaasay soo qaateen. Haddaba shaqada u taala waa maxay? Kow, waxay ka bilaabayeen Warsangeli oo ay doonayeen inay ku qanciyeen. Warsangeli majoritygoodu way kala qaybsan yihiin, qaybna waa Puntland, qaybna waxa weeyaan Somaliland.
Dagaalkan iyo halga waxaanay wadeen iyo huwantan iyo arrimahaas waa reerar nabdood, waa dad fac weyn oo taariikhiya leh, waa saldanadii guunka ahayd, waxba kamay talagelin. Already go-aan cad bay kasoo gaadheen. Waxa kaabalaadar waa Shiine Culeye raggaas. Waxay dhahdeen wixii bilowgiisi aanan laga talagelin, dhammaadkiisana anagu shaqa kuma lihin. Laba, Habar Yunis Bari ama Garxajis Bari, waanad ogtihiin Garxajis Bari waxaa hogaamiya, Ilaahay raalliha ka noqday, Ismaaciil Xaaji Nuur oo madaxweynaha gobolkaas ah ee ka taliya ee wax ka go-aan. Isaguna ciidamadiisii gaarkaa iyo kuwii dowladdaba heegan buu geliyey. Walay ka tahay inaan halkaa waxba kasoo naasacdeen. Saddex, Buuhoodle waaba laysku haystaa oo nimankii dhigi cabada Habar Jecla ahaa ee gaadhka Somaliland ahaa, mulkiilayaashii qaranka Somaliland, waad ogtiin 4000 oo nin oo hubaysan iyo saanadoodii iyo ciidankoodii, dawooyinkoodii iyo gurmadkoodii waxay joogaan Buuhoodle. Buuhoodlay kulaalayaan. Qoladii Cumar aanu ilmaadeerka ahayn iyaguna waad ogtihiinoo Sool Oog shishadiisa joogaan, Yeyle agtiisa ay gaar kaga jiraan. Waa rag ilaa 2500 gaaraya iyo hubkoodii, saanadoodii. Taasi casharkaa loo diray waa iska imtixaan oo ay la meerayso. Marka horta nimankaa casharadaasa loo diray ee cid walbaba isgaadhsiiya casharadaa. Haddii iyagu waxay aaminsan yihiin oo u sheegeen ummadda ama dee raggii la shaqaynayay sida Fiqi oo kale ah, waxay ku qanciyeen: war nimanka hubkiina waanu ka furanay, maxaabiis intaa leegna waanu ka haysanaa, odayaashoodii qabqablayaashii ahaa iyo qoladii ictisaam tahaydna gacantaan ku haynaa, hawshaa waanu soo dhammaynaa weliba muddo ka yar oo aanu sanad ugu badnaana baan kusoo koobaynaa. Hawshaasaa socota. Dhowaan waxaa imanaya Laascaanood oo mid runtii inaan ku wargeliya ay tahay wafdi uu hogaaminayo ninka la yihahdo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqina xogtiisa waad ka dharagsantihiin, baadhis iyo dabagal aanu si wada jira ugu samaynay. Waad ogtihiin wuxuu kasoo jeedaa beesha Habargidir, weliba Sacad. Sacad iyo Habargidir iyo beelahan reer Somaliland waxaa ka dhexaysa taariikh facweyn oo soo jirana. Halgankii bay soo wada galeen oo ninkii Afweyne loodhan jiray way rideen, Ilaahay godka ha u nuura. Ninkii loodhan jiray Jenaraal Caydiid waad ogeydino, Balli Gubadle ayaa lagu marti qaaday, tiknik iyo gaadiid la siiyey, gaandhariyaal qoryaha u rida la siiyey, waa kuwii Xamar ku xoreeyey. Inankiisa waa kii maalin hadlayay, aad ogeydeen suu hadlayay oo si baytulqasiida uu hadlay. Reerka aynu taariikhda facaweyn naga dhexayso, siduu Faysal Cali Waraabe maanta sheegay, aniguna aan shalayta hore u sheegay, yaan loo nicin, yaan loo nusbayn, yaan caloosha waxba lagu qaadin walaalaheena Irir Samaale ina jecel. Waxaynu ku boorinaynaa, aynu ku dhiirigelinaynaa, aynu awoodda aad igula saartaan dowladdu Somaliland waa inay aragtideeda ballaadhisaa, waa inay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ay xoojisaa, waa inay sirdoon xoogan ku yeelataa dowladaha dariska sida Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelaha lamidka ah. Anigu waxaan ogahay xafiisyo sirdoon oo ay Soomaaliya iyo Puntland ku leedahay. Wallaahi Hargeysa, wallaahi baan niri, xafiisyo waxay ku leeyihiin oo u yaallaa serverada sirdoonka ugu waaweyn oo lagu shaqeeya, weliba serviceka dadweynaha Somaliland loo adeegsadaa. Ciddii aan la wadaagi lahayn ee fulin lahayn ayaa loo baahan yahay. Anigu malaayiin xogta aan baraha bulshada kula soo wadaago ama pagekayga soo dhigo waxaa ka badan xogta aan hoos ka sii la wadaago hay-adaha khuseeya oo weliba ku dabagalo. Marka waxbaa hadalku yaa naga soo wada bixin. Waynu qarankan rag baa usoo halgamay, usoo dhintay, dhiigoodii dhacaankoodii aanu hadhsanaynay 30 sannadood. Maantana waa bilxaqiiqa waa lagu soo duulay, cadow shisheeye loo adeegsanayaa, dowlado quwadaha waaweyn veto powerka ah baa ku jira. Inaguna waxaan ku meereysanaynaa cawra carays iyo meelo dhowdhow iyo habarhabar iyo maanta anigaale iyo kan Britaana ka talinaya. Maxaad ka talisaa? Muuse waqtigiisii waa dhamaaday. Weliba tolka aan gaar ahaan tolka aanu siinahay ee Garxajis ee mucaaradka ah, doonaba ha noqdee, bisareexa aniga nin iga qabiiliisay ma jiro. Kor waxaan ka hayay reer Soomaali, haddaan hoos ugu soo dego hal jaro jiro Dir baan ahay, nin iga qabiilaysan ma jiro. Haddaan hoos ugu sii dego reer Isxaaq baan, halkaas aniga qabiilnimadeedu ku eg tahay. Okay, ninka mar walba ku dooda war hoos soo dego Garxajis bayno, halkan bayno, tan baynuna soo adeera, berrina Habar Yoonis noqon maayo.
Soo saa dambe nin Cali Siciide noqon maayo, soo saako nin reer Xasana noqon maayo, nin reer Cabdi Xasan noqon maayo. Waxana waa basal. Marka aan isbarbar dhigay cadowga guud iyo halka aan istaagayo inaan Isaaq ka hooseyn, iyo markaan isbarbar dhigay inaan meel hoose sii istaago, waxaa ii aan door bidayaan arkaa sideedda reer Sheekh Isxaaq. Haddaan xitaa tolkayga mid ka mida oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ah, toddobada kale inaan haysto, aniga ballankaygu hadalka kama labalabeeyo. Garxajis marka waxaan u sheegayaa iyo tolkay, Muuse waqtigiisa uu dhamaysto, inuu soo laabanayo iyo inaanu soo laabanay Allahu aclam, nasiibkiisuu leeyahay. Ilaahay baa bixiya maskabka iyo madaxnimada. Waxaa laydinka rabaa, waan idinla qabaa fikirka anin Garxajisa inuu garwadeen Somaliland ka noqdo. Waa xilligiisii, xaq baan u leeyahay. Qarankan isagaa difaacay, usoo dhintay. Maanta huwanta iyo jabkii ku dhacayay ay ku difaacayeen iyo kii maxaabiista lagu qabtay iyo kii Gooja Caddaba, Garxajis baa ugu badan. Haddana isagaa ugu badan baraha bulshada cidii ka difaacdaa waa Garxajis marka gudaha loo yimaado, waayo waa lexa jeclo. Ninkii garanaya garanaya. Ninaan aabihii, walaalkii, adeerkii, in adeer aanu kusoo naf waayin ma jiro, ma noolaa. Maantana ragga jiilka cusub, ama siyaasi ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama shacab ha noqdo, waxaynu u baahannahay dalkan iyo dadkan innagaa iskale. Haddaynu Garxajisnahay, weliba reer Sheekh Isxaaq, Garxajis baa ka mas-uul ah. Waxaa loo baahan yahay waddadeedii inaynu marno aan laynu majara habaabin. Waxaa loo baahan yahay qaabkii aynu taladii iyo hogaamintii Garxajis iyo Soomaaliba iyo intay wada degnaba aynu ku hogaamin jirnay baa loo baahan yahay. Ma aha qaabka ay wax u dhaceen, ma aha qaabka ay wax u socdaan, qaab ka duwan baa loo baahan yahay. Ama ha noqdaan ragga muuqmuuqda, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo ha noqdaan, waxba igama gelin kii imanaya. Anigu xisbi kuma jiro, Wadani meyhi, Kulmiye meyhi, saddexdaba wallaahi waan idiin sheegaya, waan caddaynaya mowqifkayga. Saddexdaba waxaan u arkaa uun wax saddex darar mid dooro. Waxaan ka jeclaan lahaa in Cabdilaahi Daamur jaanis la siiyo. Waxaan ka jeclaan lahaa Axmed Ismaaciil Samatare in jaanis la siiyo. Waxaan ka jeclaan lahaa in ninka la yihahdo Gabooso jaanis uu helo, uu dalkan ku hogaamiyo. Waxaan ugu sii jeclaan lahaa ama waxaan isna jeclaan lahaa Cabdikariin Axmed Mooge in jaanis la siiyo oo aan lagu durin, oon la odhan waayo waa nin dhalinyaro ah. Waxaan waxaaba kasii jeclaan lahaa aniga in jaanis la siiyo, aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo socda aan noqdo, waayo sidan si ka duwan baan u maarayn lahaa. May saddex dooro walaalo, Faysal Cali Waraabe waa runtaa. Faysal Cali Waraabe saddexda inoo muuqda haddii ay ina kalifto waynu ka tashan doonaa, waynu eegi doonaa. Anigu waxaan markastaba codsanayaa, mar haddiiba beeshii hay'adda ama beesha caalamka reer Somaliland, Habar Jeclo ama Habar Loof, ay go-aamisay in saddexdaa xisbi koota ugu sii xidhnaato hogaanka dalku iyo tartankiisu, anigu waxaan jeclaan lahaa ama Kulmiye ha noqoto ama Cuud ha noqoto ama Wadan ha noqoto in jaanis ay isiiyaan, ama haddii aniga isiin waayaan ay siiyaan inanka Cabdikariin Axmed Mooge, hadday siin waayaan ay Cabdilaahi Daamur siiyaan, hadday siin waayaan inay Gabooso siiyaan, hadday siin waayaan inay Cali Warancadda siiyaan, hadday siin waayaan inay Duur siiyaan. Dalka madaxweynihiisa soo socda, gar iyo gardarraba, weliba dee gar iyo gardarra ma odhanaya, waan anigu anaa afhayeen u ah Garxajisku inuu kursiga fuulo, anaa mas-uul uga ah, anaa campaigner u ah, anaa tolka u xodxodaya, waayo kalsooni buuxda waxaan ka haystaa toddobada reer Sheekh Isxaaq ee kale: Ayuub Dorjecle, Maxamed Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq, Awal Sheekh Isxaaq iyo inta kaleba. Nin iga kacaya ma jiro, anaa u xodxodi doona. Laakiin ninkan u xodxodayaa u malayn maayo inuu noqon doono Wadani. Wadani hadduu nin kaloo musharaxi kasoo dhex muuqdo oo Garxajisa, waan u ololayn doonaa. Laakiin waa suurtagal inaan Faysal Cali Waraabe anuu weydiiyo u xidxido. Waa suurtagal ragga kale aan soo magacaabay inaan xidxido. Waa suurtagal inaan anigu xidxito baa noqdo madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Nuxurka aan usoo qabsaday lifekan wuxuu ahaa casharka ay huwantu soo qaadatay: ha la iska jiro, ha lays ilaaliyo, ha laysku xidhnaado oo ha lays update gareeyo oo ha laga feejignaado, insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin, intii cayday iyo intii ammaantay, intii taageertay, intii iga naxday iyo intii igu farxdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.